Degdeg: hogaamiyaha Jubbaland oo go'doon ku jira iyo ciidamada Beerjeex oo heegan adag ka galay hotelka The Airport Muqdisho. Cabsi laga qabo in lasoo xiro madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Ciidamadii ugu badnaa ee ebed ayay dowladda Soomaaliya waxa ay geysay xeendaabka Xalane iyo weliba sidoo kale airportka Aadan Cadde International. Cabsi badan ayaa halkaasi laga muujinaya Axmed Madoobe oo la doonayo in gacanta lagu soo dhigo kadib markii saakay uu duulay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa halkaasi ka soconaya. Axmed Madoobe oo ciidankiisa Beerjeex iyagana difaac adag halkaasi ka xirtay iyo kuwa Deni oo garab weyn uu ka helayo. Haddaba faahfaahintii ugu dambeysay iyo xaaladda caawa Muqdisho ayaan daawade aan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena diyaaradaha Bayraktar ay Turkiga ay leeyihiin ayaa duqeyn xoogan waxa ay ka fuuliyeen Jilib, iyagoona saraakiil kala duwan oo Al-Shabaab ay halkaasi ku dileen. Qodobadaas iyo kuwo kale oo idiin qarinaya saaxib yaal ku daawan doontaan. Wixii noogu soo kordhana, saaxib yaal, way wararka deg degana halkan ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Halkan aad naga daawanaysaanna waa YouTube-kayga Macaash Media. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid. Hagaag, muuqaalkan aad daawanaysidna like garey, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilaawno. Waxaa caawa cabsi xoog badan ka jira garoonka diyuuradaha Aadan Cadde International iyo weliba sidoo kale xindaabka Xelane oo ay maalmihii dambe ay halkaasi deegaan u noqotay mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyneyaal maamul goboleed ayaa dhowaan ahayd markii ay soo gaareen caasimadda Muqdisho. Hoteelka markaasi hoteelka The Airport Muqdisho ayayna ka degeen oo Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale Siciid Deni oo halkaasi fadhi ku markaasi fadhigooda uu haddi uu yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa horay labadan madaxweyne iyagoo hawada diyaaradooda kusoo jira uu dib u celiyey kadib markii ciidamo trabeel ah ay caasimaddu ay keensadeen, kuwo kale oo iyaga la soo socdayna ay jireen. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana sheegay inaanay laga ogolaanaynin caasimadda qori ama markaasi fawdo ku aadan in la suurad xumeeyo caasimadda. Balse taas oo ay jirto ayaa ciidamo trabeel ah ayay keensadeen labada dhinacba, Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale Siciid Deni. Balse waxa ay mushkiladda ay ka taagan tahay halka uu sida gaarka ah oo shirka la qorsheeyey inuu kaga dhaco. Dowladda Soomaaliya waxa ay doonaysaa in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya, halka maamul goboleedyada madaxweyneyaashooda iyo mucaaradkaba ay diidan yihiin in ay tagaan Villa Soomaaliya, ayna doonayaan in Xalane xindaabkeeda uu shirkan uu ka dhaco, iyadoona ay dowladda Soomaaliya aysan weli iclaaminin maalinta uu dhacayo iyo weliba sidoo kale halka rasmiga ee lagu qaban doono. Balse dowladda Soomaaliya war hordhac ay soo saareen ayay ku doonayaan in lagu qabto Villa Soomaaliya, xilli aynu ognahay in saakay uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu dalka ka baxay, dalka deriska aynu nahayna uu gaaray, isagoona dib usoo laaban doono, kadibna gogoshan la iclaamin doono inta aan la gaarin bisha barakeysan ee Ramadaan. Balse garoonka ama markaasi hoteelka lagu magacaabo hoteelka markaasi Airport Muqdisho ayaa lagu arkayaa ciidamo badan oo tiro badan, kuwaas oo ay wataan madaxweyneyaasha Jubbaland iyo markaasi Puntland. Sidoo kalena ciidamo kale oo dowladda Soomaaliya ayaana lagu arkayaa agagaarka markaasi airportka, iyagoona halkaasi ay u joogaan si ay xaalad walbo ay soo kororto ay halkaasi ay u qiimeeyaan. Askar badan oo ku huweysan qoriga sniperka ah ee dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi geysay, iyadoona ciidamadan Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale kuwa Siciid Deni iyo mucaaradka caasimadda ku sugnaaba ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan ee laisku aruursanayo. Dowladda Soomaaliya ayaa horay waxay u samaysay labadan madaxweyne in ay magaalada Muqdisho ay la yimaadaan ciidamo fara badan, ay diideen, ayayna naqatay in hawada dib loogu celiyo madaxweyneyaasha iyagoo markaasi kusoo wajahan caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Balse mucaaradka oo khudbadooyin kala duwan ka jeediyey tan iyo markii ay yimaadeen caasimadda waxa ay sheegeen inaanay Muqdisho aysan ku ahayn marti, ayna yihiin dad iyagoo magaalada kusoo dhaweynaya oo ayna ay markaasi doonayaan in dalkan ay badbaadiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga harsan 90 cisho wax ka yar, isagoona oo xilka uu ka degi doono 15-ka Meey oo la filayo bilaha soo aadan oo ay naqan doonto in halkaasi uu kaga degto xilkii uu dalka uu ka hayay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Balse laakiin waxa aan loogeen halka sida rasmiga ay ku dambeyn doonto haddii dowladda Soomaaliya ay isku daydo in Axmed Madoobe ay gacanta ay kusoo dhigto, maxaa caasimadda ka dhici kara, iyadoo aynu ogeen in dowladda Soomaaliya ay horay warqad waaran ah uga jartay Axmed Madoobe, isagoona madaxweynaha maadaama uu duulay maanta uu ka duulay garoonka diyaaradaha, cabsi xoog badan ayaa soo wajahday madaxweyne Axmed Madoobe, weliba sidoo kale Siciid Deni, taasoo ciidamada Beerjeex iyo kuwa Daraawiishta Puntlandba ay heegan buuxda ay ka galeen gudaha markaasi hoteelka ay degan yihiin. Xaaladda ayaan markaasi qiyaasnayn caawa, oo runtii ay ciidamadu ay markaasi meeshii xabad ka soo dhacda ay keliya ay sugayaan, iyadoona halkaasi ka dhici karta iskahorimaad kale oo xoogan oo ay dowladda Soomaaliya ay ku fashilmi karto. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaana markaasi ay ku sugan magaalada Muqdisho wax ka badan waa markaasi 2 cisho, iyagoona halkan ay doonayaan in shirka ay dowladdu iclaamisay ay uga qayb galaan, kadibna ay maamul goboleedyadooda ay uga laabtaan. Balse shirka inuu dhaco waxaa ka horeyso in madaxweyneyaasha hadda imaadeen inay ku qancaan inna Villa Soomaaliya ay tagaan. Marka si loo fiiriyo, dowladdu ay ku saxan tahay in Villa Soomaaliya, gurigii ay dowladda Soomaaliya loogu araminayay, inay tagaan waa ay ku qasban yihiin, maxaa yeelay weli madaxweynuhu mudaxileedkiisa muusan dhammaanin, oo waxa uu markaasi ku joogaa mandatekiisa saxda ah wax ka yar 92 maalinna way uga harsan tahay, isagoona halkaasi ay habboon tahay in ay tagaan mas-uuliyiintan. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa ah madaxweynaha keliya diidan inuu tago Villa Soomaaliya, isagoona sheegay in xindaabka xirana ay halkaasi ay ku sugan yihiin in ay ka dhacdo. Balse madaxweynaha imaatinkiisa soo laabashadiisa ayaa wax walba kala caddaan doona in shirkaasi uu qabsoomo, in mar kale uu baaqdo, iyadoo mas-uuliyiintii ay magaalada joogeen. Axmed Madoobe ayaa hore u sheegayba haddii aan lagu qabanaynin xindaabka Xalane ama markaasi meelo ka baxsan Villa Soomaaliya aysan soo xaadiri doonin oo uu iska laaban doono, Kismaayona uu ka laaban doono. Wixii wararkaas soo kordha, daawadayaal, waan idinla wadaagi doonaa. Xaaladdu caawa ma sahlana, oo wixii soo kordhana, saaxiib yaal, waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale diyaaradaha dagaal ee dowladda Soomaaliya ay leedahay Bayraktar ayaa duqeymo culus waxay ka fuliyeen Jilib, oo ah goob ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, oo maalmihii dambe ee dowladda Soomaaliya ay duqeymo kala duwan ay ku beegsanayeen. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey hal sarkaal oo aan markaasi magaciisa iyo xogihiisa aan dhammaystirnayn ayay dowladdu sheegtay in ay halkaasi ku dileen, iyagoona ay markaasi soo afjarayaan, mid midna ay u dilayaan. Dhowaan ayay ahayd kadib markii goob fagaaraha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya khudbad uu ka jeedinayay uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay yihiin malaay biyihiina ka guray, keliya rafashadii ugu dambeysay ay ku jiraan, noloshana lagu soo qaban doono. Jilib ayaana markaasi ah xarun ay kooxda Al-Shabaab ay si weyn uga xoogan yihiin, askar badan ay halkaasi ku tababaraan, ilo dhaqaalo badan ay kusoo galaan, ayaa dowladda Soomaaliya weli aysan ku dhicin, keliya ay ka geystaan duqeymo, iyagoona dad shacaba ay dhibaatooyinkaasi ay kusoo gaaraan, mararka qaarna ay la beegsadaan hogaamiyaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab ay ku sheegeen in ay dowladda Soomaaliya ay toogteen ama ay ku dileen duqeyn ay sameeyeen. Sarkaalkan la dilay weli lama faahfaahin kaloo dheeraad ah kama aysan bixin xilka uu ka hayay, magaciisa iyo weliba sidoo kale sawiraan markaasi ama waxyaabo muujinaya in ay markaasi dilkan ay geystaan. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka ayaa kuwaasi ahaayeen, balse dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa in faahfaahin dheeraad ay ka bixiso sarkaalkan ay sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay ka dileen diyaaradaha Bayraktar oo dalka Turkiga ay markaasi uga deeqayna ay si weyn ay maalmihii dambeba ay uga howlgelayeen gudaha Soomaaliya. Daawaday, haddii aad halkan nala soo gaartay, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid, muuqaalkana like garaysiin, share garay, saaxiibada la wadaag. Waa ku mahadsantihin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.